Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahna barakee meel kasta adduunyada ka joogtaa insha Allah. Maanta waxaa raba walaalayaal inaan ila wadaago riyooyin, riyooyinkaasoo ku saabsan walaalayaal quraanshada. Quraanshadoo lagu riyoodo walaalayaal waxay ku tusaysaa qoom taag daran ama dad isjecel ama sida ciidanka oo kale. Sidaa darteed marka walaalayaal, markaste aada ku riyootid quraansho, maxay noqonaysaa fasirkeeda, maxayna u kala baxdaa? Horta riyooyinka quraanshooyinka aada bay u badan yihiin. Culammada fasirta riyooyinkana wax badan ayay ka hadleen. Sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan ka hadlo afar riyo. Riyada ugu horeyso, haddaad ku riyootid quraansho iyadoo ay gogoshaada ay saaran tahay, halkaas waxaad ogaataa inaad caruur badan dhalaysid. Sidoo kale haddaad ku riyootid quraansho iyadoo gurigaaga ay la gelayso cunto, waxaad ogaataa inuu kheyrkaaga badanayo. Midda kale, sidaasoo kale haddaad ku riyootid quraansho oo gurigaaga cunto kala soo baxaysana, waxaad ogaataa inuu kheyrkaaga yaraanayo. Sidaasoo kale haddaad aragtid quraansho oo afkaaga ama dhegtaada ama xubin jirkaaga ka mid ee kasoo baxaysa, ogaataa qofka riyadaas arkay inay soo dhawaatay geeridiisa ama ay tusayso geeridiisa. Sidaa darteed insha Allah riyooyinka kale ku saabsan quraanshooyinkana muuqaaladeena xiga ayaad ka arki doontaan amaad ka daawan doontaan. Aad baad umahadsanti, Ilaahna barakeeyo. Sii shaargarey insha Allah walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.